Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya doonyihii ugu horeeyey ee ay ku baxsanayaan dagaalyahanada shisheeye iyo saraakiisha sarsare oo ka shiraacday qeybo ka mid ah xeebaha bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doonyahaas iyo halka ay kusii jeedaan iyo shakhsiyaadka la socda intaba. Suuqyada magaalada Muqdisho iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo wajahaya amaradii ugu adkaa. Hadalkuu ku dhawaaqay Caliyare ma la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir? Qaraxyo culusna waxaa lagu qabtay qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan howlgallada ka socda bartamaha Soomaaliya, gobolka Hiiraan. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran fariin deg deg ah ayuu u diray Somaliland iyo sidoo kale dagaalka ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Guux meesha looga saarayo guddiga uu ku tashanayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhex bilowday baarlamaanka, mooshinka la doonayo in guddigaasi lagu soo afjarana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen mar kale ayuu ku gacan sayray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadan in uu xilka dhaqaale ku bedesho. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna doonyihii ugu horeeyey ee ay ku baxsanayaan kooxo dagaalyahano shisheeye ayaa waxa ay ka shiraacdeen qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in doonyahan ay kusii jeedaan mid ka mid ah dalalka xuduud ahaan Soomaaliya dhinaca badda la wadaaga, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan shakhsiyaadka la socda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi, iyadoo weliba xogaha la helayo ay muujinayaan in xaalku isbedelay wixii ka dambeeyey markii ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ah aagga laga difaacayay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta dalka. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in laba doonyood ay ka shiraacdeen marse yar oo macmal ah oo ku taala aagga degmada Xarardheere laguna magacaabo Gaan, halkaas oo ay ka raaceen dagaalyahano iskugu jira Carab iyo Soomaali, kuwaas oo kusii jeeda xeebaha dalka Yemen isla aagga Badda Cas. Xogta laga helay ilo deegaanka ayaa xaqiijinaysa in labadan doonyood oo ah nooca kalluunka ay dadku ku yaqaaneen ee kalluumaysiga ay daabuleen dagaalyahanadan oo wato hub iyo sidoo kale saad intaba, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay qoryaha iyo hubka ay wataanba ay doonayaan in ay badda ku qubaan haddii ay dareemaan cabsi dhinaca ciidanka badda ku sugan ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo kuwa kale ee Soomaaliya caawiya ee saaxiibada caalamka. Labadan doonyood oo ah doonyaha waaweyn ayaa la xaqiijiyey in ay ka shiraacdeen xeebta magaalada Xarardheere, iyagoo kusii jeeda dhinaca qorax kasoo baxa oo ay kaga dhaqaajiyeen, islamarkaana la aaminsan yahay inay usii wareegsan doonaan ilaa Badda Cas, badweynta Hindiya ay kaga gudbaan. Ilaha deegaanku waxay xaqiijiyeen sidoo kale inay arkayaan in hoosu dhac uu ku yimi ciidankii tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Xarardheere, iyadoo weliba dhalinyaro Soomaali ah lagu arkayo kantaroolada laga soo galo magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ilaa sidoo kale waxay sheegeen inay hawanayaan saldhig maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen rag cadaan u badan oo ku yaalay aagga marsada yar ee Gaan loo yaqaano ee ku taala aaggaase. Ilaha deegaanku waxay sidoo kale sheegeen in koonfurta gobolka Mudug ay sidoo kale jiraan dhaqdhaqaaqyo badan oo ka soconaya, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwa isbedel u keenaya guud ahaanba gobolkaas oo koonfurtiisa ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursiba ay ka wadeen ciidamada dadka deegaanka ee qeybaha gobolka Mudug dhinaca magaalada Gaalkacyo kaga beegan ilaa laga soo gaaro dhinaca gobolka Galgaduud oo Baxdo iyo deegaanada la halmaala culays xoogan iyadana uu kasoo kordhay oo dhinaca militariga ah. Doonyahan ayaa kusii jeeda aagga xeebaha dalka Yemen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafaba ay jireen shaki weyn oo dalalka caalamku ay ka qabeen in rag badan oo dagaalyahano shisheeye iyo Soomaali iskugu jira ay u baxsan doonaan dhinaca dalka Yemen, maadaama la aaminsan yahay in ay jiraan gacan saar ay leeyihiin jamhadda Xuutiyiinta, Alqaacidada Yemen iyo sidoo kale in dowladda Iiraan ay sidoo kale taageerto. Doonyahan ayaa la aaminsan yahay inay wataan calanka dalka Iiraan.
Iyo sidoo kale calanka dalka Yemen, iyagoo midba mar qaadanaya, islamarkaana doonaya inay isku ekaysiiyaan kalluumaysato, maadaama kalluumaysato badan oo Yemen ah ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya. Waxay doonayaan in Yemeniyiinta ka dagaalamaysay Soomaaliyana ay isku ekaysiiyaan Yemeniyiinta kalluumaysatada ah. Walba ha haatee, dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamka ayaa la sugayaa tillaabooyinka ay qaadaan ee xagga badda iyo sidoo kale ka hortegidda baxsadka dagaalyahanada shisheeye ah. Waxaa soo ifbaxaya culayska ugu xooganaa oo markaan ay wajahayaan suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba fariin deg deg ah loo diray maamulka gobolka Banaadirna uu diray, taasoo ku socota ganacsatada suuqyada Bakaaraha, Suuqbacaad, Xamarweyne iyo sidoo kale suuqyada kale ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu wargeliyay inayna bixin karin lacagaha canshuuraha ah ee ay siinayaan Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir uu hogaamin doono, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin mid mid loogu dul istaagi doono dukaamada iyo goobaha ganacsiga ku yaala gobolka Banaadir, inta laga xaqiijinayo in rugta ganacsiga ee ganacsatadu ay ku mideysantahay ay joojinayaan lacagaha ay bixinayaan ee horseedaya in qaraxyada iyo dilalku ay sii kordhaan. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin hantida iyo sidoo kale goobahooda ganacsiba ugu dambeyntii lagula wareegi doono dadka loo arko inay lacag bixiyaal weli ay u yihiin ururada dowladdu ay la dagaalamayso. Waxa uu sheegay in cadaawad siyaasadeed ay kala dhexaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse xilligan ay ka mideysan yihiin garab istaagga iyo sidoo kale xoojinta dagaalka ka dhanka ah ururada hubeysan. Dhinaca kalena, ciidamada dadka deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano ayaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ku qabteen qaraxyo la doonayay in deegaanada magaaladaasi hoos yimaada dhibaato looga geysto, iyadoo qaarkood la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo si qarsoodi ah lagu soo gelinayay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka Macawiisleyda loo yaqaano ayaa gacanta ku dhigay gaari lagu waday qaraxyadan, kaasoo la doonayay in lagu soo geliyo gudaha magaalada, waxaana dusha looga xiray bacmadooye iyo qabyo kale oo lagu diyaariyey si ayna dadku u aqoonsan, iyadoo loo akeysiiyey shixnad looga baahan yahay gudaha magaalada oo la soo gelinayo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo kusoo ilaaday magaalada Muqdisho ayaa fariin deg dega waxa uu diray Somaliland, iyadoo weliba loogu baaqay in ay ilaaliyaan nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee ay ku caanamaaleen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan bulshada iyo siyaasiyiintuba wax walba oo keeni kara khatar ku timaada deganaanshaha nabadgelyo iyo sidoo kale midda ummadeed ee deganada Somaliland. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay xoojinta in la qaado howlgalka ugu ballaaran ee lagu ciribtirayo guud ahaanba kooxaha xag jirka ah ee kasoo horjeeda nabadgelyada wadanka, iyadoo la iswaafajinayo istaraatiijiyad laysku raacsan yahay oo qaran iyo dagaalkan ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale meel mariyey xeer soo baxay xilligii Madaxweyne Farmaajo amniga qaranka, islamarkaana waxay saxiixeen wixii farsamo ahaan uu u baahan yahay xeerkaasi in la dhammaystiro, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada qeyb qaataan. Golobo waxa uu ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo qorshaha kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay kaga baxayaan dalka, islamarkaana ay ku wareejinayaan mas-uuliyadda ammaanka. Goluhu waxa uu ku baaqay sidoo kale in la fidiyo gurmad deg dega, iyadoo goluhu uu diiradda saarayo saameynta abaarta ee ka jirta dalka, islamarkaana raadadka ba-an ku reebtay. Waxaa goluhu uu hoosta ka xariiqay in hay-adaha gargaarku ay si deg deg ah ay u bilaabaan hawshooda. Goluhu waxauu sidoo kale xoojiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay codeeyaan codbixiyaal diiwaan gashan, taasoo ah midda hadalhaynta weyn abuurtay, kuna aadan in aan la jaangoynin qaabka doorashadu ay u dhacayso, waqtiga ay dhacayso, iyo in dowlad goboleedyadu muddo kororsiga ay samaysteen ay dib kaga laabanayaan ama ay kaga laabteen, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay in dowladda federaalkana laga yaabo inay muddo kororsi samaysato, maadaama ay ogolaatay kudarsiga iyo muddo kororsiga ay samaysteen dowlad goboleedyada wadanka. Golaha Wadatashiga Qaranku waxuu sidoo kale ku heshiiyey in uu qabsoomo shir labaad, waa shirar labaad oo kala qabsoomaya ama dhacaya marka la gaaro bisha December sanadka 2022 iyo sidoo kale bisha February 2023, shirarkaas oo noqonaya kuwo lagu gorfeeyo xaaladda guud ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa bilowday guux la doonayo in meesha looga saaro guddiga TPEC ee uu ku tashanayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku aadan inay yihiin guddiga maamuli doona howlaha doorashada Puntland, iyadoo weliba madaxweynuhu uu goor hore diyaarsaday shakhsiyaad daacad u ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona tab walba iyo hab walba oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa ay kusii joogi doonaan kursiga. Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxaa ka bilowday guux siyaasadeed oo la doonayo in meesha looga saaro guud ahaanba xubnaha golahan doorashooyinka hogaaminaya ee guddiga doorashada, waxaana xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka arrintan wadaa ay yihiin kuwo dhaliilsan habka guddigu u shaqeynayo. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa sheegay in guddigan loo baahan yahay in la kala diro lana dhiso guddi cusub oo hogaamiya doorashooyinka iyo habka ay u dhacayaan. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu weyn doono tiirka ugu adag ee siyaasadiisa dib u soo laabashada iyo muddo kororsiga lagu dheehay, maadaama la burburinayo mid ka mid a irdihii uu kasoo geli lahaa inuu kursiga kusii fadhiyo oo muddo kororsi uu samaysto. Haddii TPEC la burburiyo, waxaa laga yaabaa in doorashadu ay dib u dhacdo, islamarkaana qalqal uu soo wajaho qorshihii uu dejiyey madaxweyne Deni. Madaxweyne Lafta Garanaya mar kale ku gacan sayray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya kuna aadan sida uu xilka u haynayo iyo qorshaha siyaasadeed ee ay leedahay. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in mar kale ay ku wargelisay Cabdicasiis Laftagareen inuu kursigaas kaga tago, islamarkaana uu qaato dhaqaalo ku aadan muddadii xilka uu hayay bedelkeeda iyo qorshaha ku aadan inuu xilka sii hayo dhaqaalihiisa ku bixi lahaa intaba. Maadaama dagaal siyaasadeed oo adag uu wajahayo, waxay xogtu tilmaamaysaa in loo soo bandhigay 5 milyan oo horey oo sidaanoo kale xilka ugaga degay madaxweynihii ka horeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo weliba uu doonayo in uu sii hayo muddo 2 sano ah xilka sida dowlad goboleedyada kale ay qorsheynayaan. Lafta Gareen ayaa ku gacan sayray, waxauna ku wargeliyay Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda gaarka ah, gaar ahaan siyaasiyiinta kacdoonka wada, in uunan aqbali doonin qorshe walba oo uu Koonfur Galbeed meel cilaa kaga tegayo, isagoo sheegay inuu xilka sii hayn doono ilaa uu ka dhammaado waqtiga baarlamaanka uu kordhiyey iyo sidoo kale waqtiga dastuur ahaan uu u leeyahay inuu awoodda sii hayo intaba. Inta doorasho uu ka qabtana kursiga ayuu kusii fadhin doonaa, taasoo cimri gaabin ku sameysay qorshihii ay wadeen siyaasiyiin saaxiib la ah golaha kacdoonka wada ee badbaadinta Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya intaba. Lacagta 5ta milyana ayuu ku gacan sayrayay, isagoo weliba laga yaabo in intaa ka badan uu helo muddada xilka uu hayo. Madaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantaha daawashada la socodka wararkan.